Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa maanta dhalinyaro gaadhaysa 45 u kala dirtay gobollada Somaliland, kuwaasi oo ilaalin doona ubadka yaryar, gaar ahaan kuwa uu saameeyey cudurka COVID-19. Dhalinyaradan oo iyagu khabiir ku ah arrimaha bulshada ayaa si weyn u daryeeli doona islamarkaana u caawin doona ubadka yaryar ee reer Somaliland wakhtigan lagu jiro xaaladda adag ee ka hortagga cudurka COVID-19. Ugu horreyna halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim.
Kooxdan madasha fadhida waa daryeelayaal bulsho oo muddooyinka u dambeeyey wasaaradda iyo hay'adda UNICEF ay iska kaashanayeen, oo tababaro ay u socdeen muddadaynu ku jirnay xaaladahan COVIDka ah. Ujeeddada markaa tababarkaa loo siinaya la isugu yeedhana runtii ay ahayd sidii aynu ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan aynu jawaab uga bixin lahayn xaaladaha COVID-19-ka ee ku aadan carruurta iyo bulshada inta nugul. Tababaro markaa fara badan oo ku aadan dhowrista carruurta iyo sida guud ahaan bulshada loogu adeego ayay kooxdani soo qaateen. Tababaradii waa u dhammaaday. Waxay maanta markaa diyaar u yihiin, innagoo hay'adda UNICEF kaashanaynaa, agabkii guud ahaan ay ku howlgelayeen iyo qalabkiina diyaar u yahay, inaynu maanta wixii ka dambeeya aynu howlgelinno, aynu u dirno markaa lixdii gobol iyo degmooyinkii soo raacayay ay ka howlgelayeen, oo ay ka qabanayaan howlo ku aadan sidii loo dhowri lahaa carruurta, maadaama waxaa cudur xanuunkan COVID-19-ku uu sababi karo dhibaatooyin fara badan iyo tacadiye soo gaadha runtii carruurta iyo bulshadaba.
Sidoo kale mas'uuliyiintii kala duwan halkaas ka hadlay ayaa ku ammaanay wasaaraddu howlaha ay ugu jirto sidii ubadka yaryar loo ilaalin lahaa.
Waad ku mahadsantihiin sidaad uga soo qayb gasheen. Kolley howl adag baa idiin taalla oo dalkiina iyo dadkiina aad u qaban doontaan oo laidiin faahfaahin doono. Waxaan se idinkaga tegayaa uun in shaqadaa laydin igmaday ee maanta aad idiin bilaami doonto ay noqoto shaqa aad dhexda iskaga geejisaan oo aad ugu soo adeegtaan bulshadiina idiin baahan ee aad u shaqaynaysaan.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Marwe Hinde Gaani, oo ka warantay qiimaha ay ubadku leeyihiin, islamarkaana ay ubadku u baahan yihiin waqti xaadirkan lagu jiro xaaladda adaga COVID-19 sidii loo daryeeli lahaa islamarkaana xaaladooda loola socon lahaa.
Maanta oo ay tahay bisha Juun 14, waxay wasaaraddu diyaar u tahay inay ka howlgasho dhammaan gobollada dalka biidnillaahi raxmaan, iyada oo iminkana kuurgal u ah bulshada inteeda nugul ee ay iyadu si rasmiya mas'uulka uga tahay, oo ay kow ka yihiin carruurta iyo haweenka iyo dadka naafada ah, kuwa laga tirada badan yahay dhammaantoodba. Waxaa halkan hortayda fadhiya waa 45 xubnood oo bartay adeega daryeelka bulshada. Run ahaantii tababarka waxaa u dheer waa arday intooda badani wax ka dhigta Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyadoo kaashanaysa oo ay ka taageerayso hay'adda UNICEF. Mar labaad baan u mahad celinayaa. 100-kaa arday waxay yihiin, waxay u kala qaybsamaan saddex gobol: Maroodi Jeex oo caasimaddu ku taallo, gobolka Awdal iyo gobolka Togdheer. Maanta waxaa nasiib u yeeshay oo hawshan ka qayb qaadanaya 45 xubnood oo ka mida ardayda wax ka baratay Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo tababar dheeraada u qaatay sidii ay uga hortegi lahaayeen ama ay uga howlgeli lahaayeen, bulshada uga kaalmayn lahaayeen, gaar ahaan carruurta iyo haweenka, la tacaalka ama daryeelka xanuunka COVID-19. Waxaan leeyahay marka hore aad baad u mahadsantihiin sida aad ugu diyaar garowdeen inaad bulshadiinna u adeegtaan idinkoo ku dabaqaya culunta aad barateen.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.